Haddaad daruuraha ku noolaan lahayd ka waran iyo inaad dhulka ku noolaatid, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxay ka mid tahay hablaha aqoonta ay barteen isku dayay inay ka dhigaan mid macno weyn u samaysa, si ay guusha uga dhex raadiyaan oo ay ka qayb galaan tartanada isbedela dhinaca horumarka ee socda. Waa gabadh da'yar oo markay ka baxday jaamacadda dhowr sano kadib samaysatay oo mulkiile ka noqotay cisbitaalkan oo ah mid u gaara daweynta ilkaha.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Doctor Hoode Cabdisalaan Cali Nuur. Xaruntan caafimaadka afka iyo ilkaha waxaan aas-aasay oo aan furitaankeyga la furo xariga laga jaray 21-kii bishiisii saddexaad ee March, laakiin waxaan bilowgeyga iyo aasaaskeyga bilaabay January dhowr iyo labaatankeegii oo aan bilowgeyga bilaabay oon kiradeedii waxaa meesha kiraystay. Intaan habeenayay ilaa intaan furayna March bay ahayd. Walahi markaan aas-aasayay way caqabada badnayd, waayo waxaad bilaabasid oo yacni bilowgeygu uu kuugu horeeyey oo dee shay cusubaad bilaabaysa. Marka horeba wax kastoo la bilaabaya isagu adag yahay, xataa haddaad aqoon u leedahay, haddana markaad bilaabasid shay cusub oo aanad weligaa hore u bilaabin way adkaanaysaa. Yacnihii farsamadeedii, hagaajinteedii, wax oo dhan ba iska dhib badnayd, laakiin alxamdulilah maanta meel qurux badan dee oo bulshadii aan ugu adeegaya ayaan dhex fadhiya. Marka wax kastoon dhib ka soo marayba waxaan ku ilaawaa tacabka maanta iga dee aan ka hayo. Qaabka u shaqeeya New Smile Dental Clinic waa qaabka horta dhakhtarada afka iyo ilkaha looga shaqeeyo. Quality ahaana shaqadan qabanaa waa shaqo aada u fiican oo qof walo kasta oo aanu u shaqaynaaba wuu nagu soo noqdaa. Haddaanay isaga shaqo kale u baahnayna dad kaleu noo keena, laakiin wallaahi meel xoog u fiican oo aan ku faraxsanahay ayuu ii marayaa shaqo ahaan, anigana waayo aragnimo ahaan uu ii fiicnaaday. Sida oo kalena dad badan baan ku bartay oo shaqa isku kaya keentay. Waxaa jira dadka qaar aanu u shaqayn jiray, laakiin maanta aanu asxaab nahay, oo dad fara badan oo inamiyo hablaba leh shaqo ahaan igu yimiday, laakiin maanta isku bedelay dad asxaab iyo walaaltinimo oo dadan walaalanahay ay kasoo dhex baxeen meesha. Marka faa'iido badan baan ku qabaa shaqo oo quraata iyo ganacsi ahaanay ma ahe, laakiin dad bulshada ku dhex jiro aanu walaalanahay baa jiro, isagu uu sabab u noqday inaanu walaala noqono. Wallaahi horta micno fara badan bay ii samaynaysaa aniga ka ahaan, sababta oo ah markaad inan tahay ee aad shaqaalo tahay way ka duwan tahay markaad inan tahay ee aad shaqaalo tahay. Waayo habluhu mar waloo kastaba Soomaalideena xataa adoon eegeynba qofka kuu shaqaynaya, adoon qofkaad u shaqaynaysidba adoon eegaynin, Soomaalideenu markaad adiga inan laba kursiyo xataa isku xiga aad wada fadhidaan oo shaqo aan dhakhtar ahayn aad kaba shaqaynaysaaba, markasta waxay respectiga siiyaan inamada, dadkuna ka sareeyaana waa saas oo kale. Laakiin imika waxaad moodaa waayada dambe inay isyar bedel uu jiro, laakiin wallahi anugu yani micno weyn bay ii samaynaysaa, position weynna way igu fadhida. Sidoo kalena waxaan jecelahay yacni dad badan oo habla ah oo iyagu jeclaan lahaa aan laakiin support fara badan haysanin inay ku dhiiradaan intay qof lasii joog leh. Waayo financially haddii aad awood u leedahay inaad hore u dhaqaaqdaa qurux badan, waayo noloshu mar walbo kasta waxay ku wanaagsan tahay horu socodka. Waa intaad halkii un taagnaan lahayd ee aad halkii joogi lahayd wax ka qurux badan adiga oo waxaad leedahay haba yaraado. Muhiimaddu maaha intuu leegyahay, laakiin waa haba yani haba yaraada laakiin adigu lahaw, adiga dee ha kuu shaqeeyo, macnaa ha kuu sameeyo. Marka waan ku faraxsanahay wallahi. Waxyaabaha igu dhiiriyey kow horta waxa ka ah inaan meel sii joogaan nacay. Waayo maanta oo dhan haddaad joogtid, 10 sano haddaad joogtid, wax isbedela weligaa ma yeelanaysid. Magacaaga magaca ka horeeyaa waa shaqaale. Si waloo kastood u shaqaynaysid shaqaalaa tahay, deedna wax taraja iyo wax taytale toona ma lihid. Laakiin markaad meel leedahay keliya ta waxa micno kuugu fula yani micno kuu samaynaysa, farxad ku gelinaysa inaad subaxa soo kacaysid meelaad leedahay aad tegaysid. Taasina waa importantiga ay leedahay. Ta kale igu sii dhiirigelisayna waxay ahayd bal hablaha facultygayagu, khaasatan facultygayagu, kuma badna inay meela iyo waxaasi sameeyaan. So yacnihii xataa waxaa jira hablo badan oo aniga iga horreeyey oo qalin jabiyey, laakiin markay arkeen yacni de meeshu say dee tahay ama jawiga dee environmentiga iyagan departmentiga iyagu, ka doorbiday inay shaqooyin kale ku shaqeeyaan ama haayado ama shirkado ama meelo kale doorbiday. So waxaan kasoo horjeestay waxaan intaasoo dhan baranayay kuna soo shaqeeyey dee ku tabcayay Inaan ka tago, waayo biniaadanku markay shaqaynayaan incomeku meesha ugu faraha badan lu ka imanayo door bidan. So waxaan door biday wixii aan anigu rabay ee niyadeyda intaasoo dhan aan ku hayay inaan ka midho dhaliyo oo aan meel special ah oo inani leedahay ay u iman karto. Waxaa jira dumar aan ku dhiiranin inay ragga u tagaan oo kuwana waan ka qajilnaa, waayo dumar badan bay la jooga, kuwaasoo kalena furaanu ahay, waayo gabadhii kugu soo dhiiranaysaa, gabadh markay aragto shaqaynaysa kugu soo dhiiranaysaa. Waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan xataa kaba baxsanaa shaqadiina inay kula share garayso oo inay ninka la share garayn karaynin, iyadoo aaminsan inaad dhakhtaro tahay, uga aqoon badan tahay, waxaanaad u sharixi karaysid. Se waxyaabahaasoo dhan ayaa keenay inaan anigu meel furo aan anigu gaar u leeyahay. Laakiin ka waran haddaan adiga ku weydiiyo, haddaad daruuraha ku noolaan lahayd ka waran iyo inaad dhulka ku noolaatid, maxaa farqi u dhexeeya? Soo ma fara badnaa? Yani exactly waa sidaa. Inaad shaqaalo ahaataa waxay ka dhigan tahay inaad yani noloshaada dhulka hoose joogtid. Inaad meel yeelato oo aad qof meel la noqotaana waxay ka dhigan tahay inaad cirka dee hiigsanaysid oo daruuraha ku nooshahay. Waa taa un yani differencegu. Wallaahi horta nolosha oo dhan ba waa wada hiigsi, laakiin haddaan kaaga hadla dhakhtarkaygan intaan ka hiigsanayo, waxaan hiigsanayaa wallaahi inuu xaggan aan kasii weynaysiiyo, yacnihii aan sii ballaadhiyo oo aan qaybo kale dee kordhiyo dhakhtarkayga oon weyneeyo. Nolosha way hiigsi badan tahay. Iminkoo kale meeshaan deganahay waa meel kiraa. Waxaan hiigsanayaa meelaan anigu leeyahay oo aan kira laiga qaadaynin inuu dhakhtarkaygu insha Allah mustaqbalka ku yaalo. Yani waxyaabaha ugu waaweyna ayaan anigu rabo, tii oo ayna isku mid ahayn wadciga ay biniaadanku ku wada sugan yihiin oo aan dee lagu odhan karin sidaa iyo sidaasi. Laakiin inan kastay oo wax baratay, horta marka hore waxaan hablaha usoo jeedin lahaa, qof walbaba uu yaqaanaa wuxuu ku wanaagsan yahaye, ha iska daayo waxay dee yacni ama saxaabtaa galeen inaad geshid ama waxa familyku kugu lead garaynayaan, horta ha gelin. Markaa jaamacad gelaysid, choiceka adigu samee, waxaad adigu jeceshahay ee aad qaban karaysid gal. Deedna markaad dhigatid wixii aad adigu jeclayd, surely adaa abuuraya waxaad adigu jeclayd baad samaysay. Kuwa laakiin weli dhameeyey ee joogana waxaan kula talin lahaa, hablo, yacni kor isku soo qaada, halka taagan tihiin ka dhaqaaqa. Xataa haddii facultykii aad baratay sidii aad rabtay uu kuugu noqon waayey, ha door bidin inaad meel shaqaale kasii ahaatide. Waxaad ku wanaagsan tahay eed og tahay ee aad adigu garanaysid create garee oo adigu yeelo oo adigu samee. Yacnihii waxaa jira dad xataa hablo jaamacada bartay oo yacni maasha Allah aqoontoodu ay tahay, laakiin aan wixii ku shaqayn karin ama imika haya xirfad ka duwan xirfadii ay ahaayeen. So waxaan hablahaas oo kale kula talin lahaa, xirfadanaad haysid ee aad gacanta ku haysid, waxay doontaba ha ahaatee, iyada kobci, kor u qaad. Like imika waxaa jira hablo jaamacada dhameeyey oo yacni shaqo kale ka shaqeeya, like inay makeup artist yihiin, like inay xini artist yihiin. Yacni shaqadu ceeb ma laha, ha hooseysa ha yaraata, yaanad baranin, jaamacad ka soo bax, laakiin shayganaad haysid kordhi, ballaadi, meelaad adigu leedahay ka samee. That's enough, yacni kaasaa kugu filan.
Naayaha hooyo.
Hee hooyo.
Maxaad dhabanada la haysataa?
Hooyo, ilmihii yaraa baan caano u bilaabayaayo, caanihii aan u bilaabi lahaa baan goglaha uga raadinaya.
Oo naaskii maxaa ku dhacay?
Hooyo, naaskii caanihii baa ka yaraado.
Naa hooyo, goglahaaba dhacye, orodoo ilmaha caanaha Konfilag u doon.
Hee hooyo. Oo hooyo, halkee laga helaya?
Magaaladoo dhan.
Haddaan kacaya.
Cara cara.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan u baahanahay caanaha Coffee.
Coffee Like.
Ha, tuuga.
Tuuga.
Maasha Allah. Walaal, kartoonkooga maad haysaa?
Ha.
Kartoonkoogaan u baahanahay.
Way kartoon soo qabo. Waa kan walaal. Caanaha Coffee Like.
Ha.
Carruurtay koriyaane.
Haye.
Kabbi oo bal tijaabi.
Haye waaye, waan tijaabinaya.
Haye walaal, haye. Horsa.
Wayo canihiyaan ku bareedi ku naaxday, wayo konfay lagbaan ku waday kabo kula.
Caana Confilac waxaa ku jira dhammaan faytamiinada iyo macaadinta ugu muhiimsan ee koritaanka ilmaha yar. Confilac stage 1, xilliga dhalashada ilaa 6da bilood hore. Confilac stage 2, 6 bilood ilaa 12 bilood. Confilac stage 3, 1 sano ilaa 3 sano. Stage kasta oo caana Confilac waxaa ku jira nafaqo u dhiganta ta uu ilmuhu u baahan yahay da'da uu marayo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.